Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawdayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena Gaashaan Wadani Soomaaliya TV. Waa 19-ka bisha Disembar, sanadku waa 2021, waa maalin Axada. Qodobada wararka daawa doontaana saaka waxaa qayb ka ah: wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed sii xoogeysan ee ka dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Farmaajo iyo weliba sidoo kaleba Rooble. Waxaa si rasmi ah xilligan Madaxweyne Farmaajo uu shir gudoomiyey shir looga hadlayay arrimaha amniga ee qaranka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya kulan ku yeeshay Muqdisho, islamarkaana ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya xagga ay marayso. Dagaal xoogan oo ka dhacay xuduudka Balad Xaawo oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada wadankaasi Kenya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa ku qaadadhigi doona wararkeena haddii Allah awood leh oo idin ogolaado. Haatana warkeenii oo faahfaahsana. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilligan moodo inuu si aad u xoogeysanayo. Waxayna si rasmi ah ay go-aan cad uga qaateen khilaafka siyaasadeed hor noqday ka dhexeeya Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka oo kulamo xasaasi ah ku lahaa magaalada Muqdisho, wakiiladooda ayaa si rasmi ah waxay u sheegeen in go-aan cad laga qaadan doono khilaafka siyaasadeed sii xoogeysanaya udhexeeya madaxweynaha wadanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale wasaaraha Rooble, islamarkaana ilaa haatan aan khilaafkaasi ka dhexeeya madaxda ugu sareysay dalka Soomaaliya aana si rasmiya xilligan aana loo xalin. Waxaana ay beesha caalamku ay farta ku dhufatay, islamarkaana ay si qoto dheer uga hadashay in go-aamo cadcad ka qaadan doonaan, islamarkaana xilligan ay caqabado xoogana ku noqon karaan bay dheheen arrimaha dardargelinta ee doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u shir gudoomiyey shir looga hadlayay arrimaha dardargelinta doorashooyinka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaana shirkaasi ka qaybgelaya qaar kamid ah wakiilada beesha caalamka oo goobjoog ah shirkaasi oo laga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya in xilligan si rasmiya loo dardargeliyo. Waxaana jirta in qaar kamid ah saraakiisha ugu sareysa ciidanka dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay kulmo gaargaar ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, si ay islamarkaana ugu areysanayeen xaaladda qalabsana ka jirta wadanka Soomaaliya ee u dhexeysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha xilgaasiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Warbixinaha rasmiga caawa naga soo gaaraya Villa Soomaaliya, warbixinada rasmiga ee maanta naga soo gaaraya Villa Soomaaliya si rasmiya waxay u qeexayaan in khilaafka siyaasadda Farmaajo iyo Rooble xilligan uu aada usii xoogeysanayo, xilli laga cabsi qabo khalkhal siyaasadeed oo xoogan ka dhaca wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Warbixinada rasmiga ee soo gaaraya maanta waxay si rasmiya u qeexayaan in wakiilada beesha caalamka xilligan ay si rasmiya u sheegeen in ay go-aan cad ka qaadan doonaan khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmiya u amray in saraakiisha ciidanka ugu sareysa ee dowladda dhexe federaalk ee Soomaaliya ay kulmo gaargaar ah ay yeeshaan si loo xaliyo xaalada ammaanka Muqdisho xilligan si rasmiya loo sugo. Waxaana ay shirar gargaara ku leeyihiin magaalada Muqdisho qaar kamid ah saraakiisha ciidanka ugu sareysa ee dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya si looga arinsado bay dheheen arrimaha amniga ee Soomaaliya. Madaxwasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble xilgaarsiinta ayaa xilligan waxa uu dalab xoogan weydiisanaya qaar kamid ah saraakiil hore oo xilliga hore looga xayuubiyey, waxaana xilligan uu rabaa in dalka uu geliyo khalkhal siyaasadeed oo aada u xoogan. Shirka maamul goboleed dalka Soomaaliya uga furmaya 21-ka bishan December magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa si qoto dheer looga hadli doonaa ayaa la yidhi arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan cakiran ee ka dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saxaafadeed ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxa uu xilligan ku tilmaamay khilaafka siyaasadeed ka dhexeeya Rooble iyo sidoo kale Farmaajo inuu weji cusub xilligan yeelan karo, xilligana uu qalqal siyaasadeed xoogan gelin karo arrimaha dardargelinta ee doorashooyinka wadanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Farmaajo iyo Rooble khilaafkooda uu xilligan saameyn xoogan ku yeelan karo arrimaha dardargelinta ee doorashooyinka ee wadanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale waxa uu sheegay in khilaafka Farmaajo iyo sidoo kale Rooble xilligana aan loo baahnayn buu yidhi in si rasmiya loo dardargeliyo buu arrimihii doorashooyinka xilligan loo egmaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu si rasmiya u taageeray madaxweynaha wadanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay in xilligan Farmaajo uu qaabkii lax loo waday xilligan qaab fiican uu wax u wado. Waxaana uu si rasmiya u sheegay madaxweynihii hore ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan khilaafka siyaasadeed ka Dhexeeya Farmaajo iyo weliba sidoo kaleba Rooble uu xilligan khalkhal siyaasadeed oo xoogan oo xilligan wajihi karaa xaalad dagaal uu gelin karo wadanka Soomaaliya, gaar ahaana caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay xuduuda Baladxaawo. Dagaalkaasi ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan xuduuda Baladxaawo ee Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka wadanka Kenya. Islamarkaana dagaalkaasi ayaa in muddaba socday, waxaana xilligan la sheegay in ciidamada dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya halkaas ay kusoo qabteen gaadiid dagaal oo gaashaman ay lahaayeen ciidamada wadankaasi Kenya. Baled Xaawo oo kamid ah xuduuda Kenya iyo sidoo kaleba Soomaaliya udhexeysa ayaa waxaa ku sugan ciidamo aad u tiro badan oo ay keeneen ciidanka wada keeneen dowladda dalka Kenya. Ciidamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa dagaal xoogan oo halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay in khasaaro xoogan ay soo gaarsiiyeen ciidamada Kenya ee ku sugan Balad Xaawo, gaar ahaan gobolka Gedo ee xuduuda Soomaaliya iyo sidoo kaleba Kenya. Wararka rasmiga naga soo gaaraya maanta deegaankaasi ayaa waxay sheegayaan in halkaasi la geeyey ciidamo horleh oo ka tirsan ciidanka federaalk ee Soomaaliya si loo sugo xuduuda u dhexaysa Kenya iyo sidoo kaleba Soomaaliya. Waxaana jirtay ciidamada Kenya xilligan ay iyaguna ay xiraadsadeen gurmud degdeg ah si loo ay markaas kaga caawiyeen ciidamada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamada Soomaaliya iyago qaarkood ay soo gaadheen dhaawacyo fudud, iyadoo ay jiraan in ciidamo Kenyana halkaasi ay ku xasuuqeen ciidamo ka tirsan ciidanka dowladda dhexe ee federaalka ee wadanka Soomaaliya. Warbixinteeni saaka iyo Gaashaan Wadani Somaali TV waa naga intaa dawada.